Wakiilada Somaliland ayaa waxay ku meelmariyeen xeerka caymiska qaranka, iyaga oo xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabisba kusoo sameeyey. Halka sidoo kale shirguddoonka golahaasi ay guddi u saareen xeerkaasi soo naaqishidaysay islamarkaasina kasoo baarantegaysay. Waana kan guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax oo ku dhawaaqaya natiijadii ay ku meelmariyeen xeerkaasi caymiska qaranka, xeerkaasi hay-adda caymiska qaranka.
Yaa ka aamusay? Qodobka 24, 25, 26, 36 xildhibaan baa ogolaatay, 7 xildhibaan waa diiday, cidima kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa loo codaynayaa xeerkii oo isku dhan. Qodobka koowaad ilaa 26aad xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taageen. Yaa diidan? Ya 10 11 ma jirteen. Waxaa golaha fadhiya 44. Xeerka 1 ilaa 26 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, 10 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii caymiska qaranka hay-addu saasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa xidhan yahay, waa inoo berito.
Duxadii Nugaal iyo haradii danooday dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadine.